Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah afhayeenka guddiga doorashooyinka oo hanjabaad u diray guddiga xalinta khilaafaadka kadib markii ay fasaxeen kursigii Yaasiin Farey. Maxaa ka dhexeeya Axmed Madoobe iyo Saciid Deni? Xog qarsooneed oo la xiriira kulamadii ka dhacay magaalada Garowe oo bannaanka u soo baxay. Wararkii ugu dambeeyey, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo sheegay sababta awoodiisa siyaasadeed madaxweyne Farmaajo uu ula wareegay. Xogtii ugu dambeysay magaalada Boosaaso iyo xiisadii taagneyd, wadahadallo weli socda iyo Saciid Deni oo go-aankiisa ku adkeysanaya, iyo ujeedada rasmiga ah ee madaxweyne Lafta Gareen uu uga degay magaalada Kismaayo oo la ogaaday. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka bisha December sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ka horumarnay afhayeenka guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa waxaa hanjabaad uu u diray xubnaha iyo hoggaanka guddiga xalinta khilaafaadka oo saacado ka hor xalaaleeyey kursigii uu ku guuleystay Yaasiin Farey, kusimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Afhayeenka guddiga doorashooyinka Ambasador Axmed Safina ayaa ka warbixiyey halka uu marayo hanaanka doorashada dalka, isagoo xusay inay hadda meel wanaagsan marayso, inkastoo uu xusay in caqabado ay soo wajaheen horu socodka doorashada golaha shacabka. Ambasador Safina ayaa xusay in horey doorashada uga socotay kuraasta gobolada waqooyi oo kuraastooda Muqdisho lagu qabanayay, sidoo kalena maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay qabteen, waxaana iyagu dhankooda ay qabteen kuraas kala duwan, halka Jubbaland ay ballan qaaday in 14 kursi sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dooran doonto. Afhayeenka ayaa sheegay sidoo kale in guddiga doorashada beelaha Banaadiriga shaaciyeen qabashada 5 kursi oo lagu dooran doono gobolka Banaadir maalmahana soo aadan. Xogo ay helayaan warbaahinta ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu qorsheynayo inuu kala diro guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, maadaama ay sameeyeen qaladaad waaweyn oo dhanka daahfurnaanta doorashooyinka wax u dhimi kara. Xogahan oo inta badan lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya in guddiga xalinta khilaafaadka fasaxitaankii ay fasaxeen natiijada rasmiga ah ee kursigii Yaasiin Farey ay noqotay mid muujinaysa in doorasho meesha aysan ka jirin oo boob cad uu ka jiro. Haddaba guddiga xalinta khilaafaadka markii ay u xalaaleynayeen Yaasiin Farey kursigaasi, waxay sheegeen in nabadoon Cali Jeesto uusan ahayn nabadoonka saxda ah ee beesha Wacaysle, waxaana ay tilmaameen in nabadoon kale uu jiro. Sidaa daraaddeed nabadoon Cali Jeesto wuxuu soo saaray jawaab kulul oo ku wajahan guddiga xalinta khilaafaadka. Nabadoon Cali Jeesto ayaa wuxuu wax lala yaabo ku tilmaamay go-aanka ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka, looguna ogolaaday kursigii isaga saxiixiisa uu lahaa kusimaha hay-adda nabad sugidda inuu qaato. Cali Jeesto oo ka mid ah dadka dacwadda ka gudbiyey Yaasiin Farey ayaa ku gacan seeray go-aankaas, wuxuuna tilmaamay in wax loo babac dhigi kara aysan ahayn. Sidoo kale wuxuu eedeyn u jeediyey hoggaanka sare ee Galmudug, isaga oo ku eedeeyey in beesha ay u sameeyeen odayaal dhaqameedyo bug ah ama aan jirin, sida uu hadalka u dhigay. Galmudug xaq uma lahayn in beelaha marooyin usoo magacaawdo odayaal dhaqameedyo aan jirin oo loo samaystay in lagu boobo doorashada, islamarkaana aan ka tirsanayn dhaqanka beesha, ayuu yidhi. Nabadoonka ayaa intaasi ku daray in beesha aysan aqoonsan doonin doorashadii ka dhacday Dhuusamareeb ee lagu doortay Yaasiin Cabdulaahi Maxamed Farey. Waxay beesha marooyin caddeynaysaa in aysan aqoonsan doonin doorasho ku-sheegii boobka ahayd ee kursiga Hob 67 ee 25-kii bishii 11aad sanadkan 2021-ka doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in arrintan uu soo farageliyo, islamarkaana aan la isaga hari doonin natiijadaas la xalaaleeyey, iyadoo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug laga sugayo in ay si toosa ugu dhawaaqaan in kursigaas uu soo idlaaday, Yaasiin Fareyna uu yahay mas-uulka saxda ah ee 4ta sano ee soo socota beesha Wacaysle ku matali doona golaha shacabka.
Muxuu ahaa ujeedkii ugu weynaa ee shirkii ka dhacay dhowaan magaalada Garowe ee u dhexeeyay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni? Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa muddo dheer kadib shalay ku dhawaaqay in doorashada kursiga sumadiisu tahay Hob 67 loo maray habraac rasmi ah, taasi oo muujinaysa in wax badan ay ka beddeshay aaminaadii laga qabay in dib laga hagaajin doono doorashooyinka iyo isku dhexyaaca khatarta leh ee ka dhex jira. Haddaba waxaa muuqanaysa habdhaqanka dhaca iyo boobka kuraasta in saameyn xooggan uu yeelan doono, wuxuuna ahaa kursigan mid sumadiisu saameyn gaara ay ku yeelanayso doorashada. Waxaa lagu baraarugsanaa in guddiga Fahad uu qoray, islamarkaana uusan dhexdhexaad ka noqon doonin hirgelinta doorasho loo dhan yahay, iyadoo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland in muddo ah ay ka fiirsanayeen bilaabista doorashada. Siciid Deni oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha oo si buuxda kaga madax bannaan faragelinta Farmaajo iyo Axmed Madoobe oo isaguna ah mid si weyn u taageersan siyaasadda Siciid Deni kalana shaqeynaya tartanka kursiga koowaad ee dalka, ayaa horey waxa ay u muujiyeen in iyagu ay yihiin shakhsiyaad marnaba musuqmaasuq aan ku lug lahayn. Laakiin Dani iyo Axmed Madoobe labaduba waxaa lagu eedeynayaa inay boobeen kuraasta golaha aqalka sare oo dadkii ay doonaan ay keesteen, kuwii ay diideenna bannaanka ay geeyeen. Guddiga xalinta khilaafaadka wuxuu Farmaajo u fasixi doonaa dhammaan kuraasta isaga oo loo boobayo Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir kuraasta lagu dooran doono. Taas beddelkeeda wuxuu laali doonaa kuraasta ay Madoobe iyo Dani ku boobaan Kismaayo iyo Garowe, taasi oo sababi doonta in Puntland iyo Jubbaland ay ku dhawaaqaan inaysan aqoonsanayn guddiga doorashooyinka heer federaal. Dhinaca kale, xilka madaxweynaha maadaama uu u ordayo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, wuxuu wax badan xiirinayaa habdhaqanka guud ahaan villada, isaga oo u arka dhammaan dhinacyada kala duwan ee madaxweyne Farmaajo ku xiran in saameyn ay ku yeelan karaan dhaqdhaqaaqiisa. Waxaa shaki xoogan dhaliyay sidoo kale kulan madaxweyne Farmaajo uu la qaatay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ay isku heeb yihiin Saciid Deni. Kulankan in badan waxaa la aaminsan yahay inaan lagala run sheegin waxyaabihii laga wada hadlay, iyadoo tani haddii villada ay taageerto Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho ay noqon karto mid laf dhuun gashay ku noqon karta Saciid Deni iyo isku daygiisa ah inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo. Madoobe iyo Dani waxay ka soo horjeedaan mar kasta xubnaha sida weyn iyaga u dhaliilsan ee deegaanadooda ka soo jeeda. Laakiin Axmed Madoobe maadaama 14 kursi uu ku dhawaaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u dooran doono, waxaa su'aashu ay tahay ma suuragal ba in doorasho lagu wada qanca uu qabto? Dhinaca kale, Kismaayo waxaa tegay shalay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo qorshihii uu u tegay magaalada Kismaayo faahfaahin laga helayo. Inkastoo Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Laftagareen ay shir gaar ah yeesheen oo saxaafadda bannaanka ay ka joogtay, haddana warbaahintu waxay helayaan xogo isdaba joog ah oo salka ku haya halka ay siyaasadda u socoto iyo waxa labadan mas'uul isku keenay. Horey waxaa loo sii sheegay 2 isbuuc ka hor safarkan Laftagareen ee Kismaayo ku wajahan iyo waxyaabaha ku dahaaran, balse isaga markii uu ka hadlayay madaxweynaha Koonfur Galbeed magaalada Kismaayo ma aanu sheegin arrimaha doorashada iyo xildhibaanada la isdhaafsan doono ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Warbaahinta oo dabagal dheer ku sameysay ilaa iyo xalay xuuraansina ku sameysay sida ay wax u socdaan ayaa ogaatay in Laftagareen oo wakiil ka ah Farmaajo uu doonayo kursiga xildhibaan Cabdiqaadir Aadan Nuur uu ku fadhiyo sumadiisuna ay tahay Hob 116 in loo xiro shakhsiyaad kalena halkaasi la geeyo. Kursigaasi ayaa deegaan ahaan yaala Garbaharey, caasimadda gobolka Gedo, waxaana Farmaajo uu rabaa in la siiyo qof isaga uu wato. Axmed Madoobe ayaa taas beddelkeeda ka codsaday in xildhibaano loo soo saaro oo deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida xogaha lagu helayo. Jubbaland ayaa dib u dhigtay kuraasta Cabdiraxmaan Dheere iyo mas'uuliyiin kale, kumana jiraan 14-ka kursi ee la soo saaray. Is-xulufaysigan ayaa waxaa loo arkaa inuu ku dhisan yahay dana siyaasadeed ee ma aha dana dadweyne. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu kashifay sababta wax badan uu uga bedelay aragtidiisii siyaasadeed ee uu lahaa bilo ka hor.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in dhowaan madasha wadatashiga qaran ay isugu imaan doonaan kulan looga hadlayo dardargelinta arrimaha doorashooyinka. Rooble ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay in la xaliyo cabashada ka timid doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo kuraas badan oo ka mid ah la boobay. Khudbad uu ka jeediyey magaalada Jabuuti ayuu ku beeniyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in dhabarka ay kasoo taabteen dalal shisheeye oo uu booqasho ku tegay, balse aamusnaantiisa ay ku timid culays ka saaran dhinacyada siyaasadda dalka. Dadka waxay isweydiinayaan ra'iisul wasaaruhu muxuu la aamusan yahay waayadan? Wadamada uu tegay miyaa dhabarka kasoo taabtay? Wax kale lama aamusni, dherigii saddexda dhinac u dhexeeyey ayaan ahay, haddii ay tahay maamul goboleedyada, musharaxiinta iyo madaxweynaha, ayuu yidhi. Hadalkiisa ayuu waxaa intaasi uu kusii daray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in xilligan uu wajahayo culays aada u xoogan, taasi oo keentay in gebi ahaanba uu yareeyo dhaqdhaqaaqiisii siyaasadeed. Inkastoo mucaaradka ay u arkaan inuu isku dhiibay madaxweyne Farmaajo oo wax natiijo ah uusan ku lahayn doorashooyinka dalka ka socda. Ugu dambeyntiina waxaa shir gaar ah oo albaabada ay u xiran yihiin saacadihii ugu dambeeyey uu ka socday magaalada Boosaaso, iyadoo la warinayo shirar ka horeeyay inay soo dhammaadeen. Mas'uuliyiin ka tirsan Puntland iyo agaasimaha hay'adda PSF Sareeye Guuto Amiin Xaaji Khayr ayaa kulamadaas ka qaybgalayay. Shirka waxaa ka qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga sida wasiirka amniga Cabdisamed Galan, wasiirka maaliyadda Xasan Abgaal, taliyaha ciidanka daraawiishta Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere, agaasimaha hay'adda PMPF Cabdirabbi Cabdisamed Maxamed iyo agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Puntland Mukhtaar Maxamed Xasan. Mas'uuliyiinta Puntland ayaa saraakiisha ugu sareysa ciidanka PSF u sheegay saddex qodob oo kala ah: kow, in dalacsiin loo sameyn doono dhowaan, in dowladda ay ka faa'iideysan doonto xirfadda gaarka ah oo ay u leeyihiin arrimahan, iyo xilal sarsare oo looga dhiibi doono dalka iyo ciidamada qeybahooda kala duwan. Saraakiisha ciidamada PSF ta ayaa dhankooda mas'uuliyiinta dowladda wax ka weydiiyey wararka ku saabsan in ciidanka PSF lagu xareyn doono Xergoble si tababar loogu furo, balse mas'uuliyiinta dowladda ayaa si adag u beeniyey tallaabadaasi. Xiisadda Boosaaso ayaa la doonayaa in lagu xaliyo arrimo la xiriira wadahadal, hase haatee weli ma suuragelin, inkastoo dowladda Mareykanka ay soo faragelisay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doono wararkan kuwa xiga, nabadgelyo.